Saakay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-kii Disembar 2024, waa maalin taariikh leh oo nooga duwan maalmihiina soo maray. Waa maalin aan isugu hambalyaynayno dallacsiinta ay dallaceen ciidanka ilaalada deegaanka, oo aan isleeyahay uu ka dhawaajiyey Taliya Carabow. Sabanadan ma aysan dhicin ciidan intaa la eg oo dallaco oo sarreeyo guuto oo ugu sarreeyo, xidiglana ugu hooseeyo. Taas waxay ku tusaysaa ciidanka ahmiyadda uu leeyahay dalkan iyo dadkan intaba. Ciidamada ilaalada deegaanka magaca ay wataan ayaa wuxuu yahay magac aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa markii uu soo gudbiyey taliyaha ciidamada oo aan u geeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii markaan jeedaalinay, madaxweynuhu waa soo dhoweeyey. Marka ninkii ku darajeeyo, ninkii ku xurmeeyo, mar kasta wuxuu kaa mudan yahay xurmuu kaa mudan yahay iyo ha noolaaduu kaa mudan yahay. Xilligii kacaanka duqowdanaa joogi jirtee, waxa waaye ha noolaadayo Soomaali ha noolaatay, hebel ha noolaadaa lagu jiri jiray. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida aad iigu darajaysay inaan dalabkii aan kuu keenay aada iga aqbasho oo maanta aad nala qaybsato farxaddaani aan saakay isugu hambalyaynayno. Madaxweyne, waxaan leenahay waa ku mahadsantaha. Maxaa yeelay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay mahadda Ilaahay ka sokow waxaa iska leh intii ka shaqaysa, qofkii soo qoray, qofkii soo gudbiyey, qofkii ka daba tegey, qofkii geeyey, qofkii ku soo dhiftay, qofkii soo qaaday, intaba waa wada mahadsan yihiin. Taas waxaa la iska rabaa. Marka Soomaalidu dadku waxay dhihi jireen ciidamada munishibiya la yidhaahdaaho korneel ma dhaafaanay dhihi jireen, laakiin maanta sarreeye guuta Carabow oo hadda kadib ragga asxaabtiisa ah oo taliyayaasha ah markay soo garab istaagaan uusan dhinacyadiisa fiirfiiri doonin oo asna garbihiisa u buuxaan, waxaan is leeyahay guulay noota. Aniga runtii kalkaygii dhawaay markii aan joogana waxaan aada isugu dayaayay ciidankaynu inay u ekaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay u ekaadaan, hadday ahaa laheeday libiska, hadday ahaa leeday gaawaarida, hadday ahaa leedahay habmaamuuska, hadday ahaa leedahay dhaqaaqooda iyo shaqadooda, inay ciidan. Maxaa yeele dad waxaad ba arkaysaaba aanba idin u aqooninba ciidankan ciidan baan u aqoonin oo u qaba dad bareebadoo shacab ah iska caadi ah. Laakiin markuu sareeyo guuto maanta uu arka jenaraal garabkiisa taagan, waxaan is leeyahay xoogaa sidii hore waa laga soo dhawaayaa. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal Iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.